Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada, qaybta scamka. Halkaas ayaan dhiganaya, waayo wararkaad mooda inaan ku yaro fogaaday. Daawadayaal, sidaad la socoto, arrimaha bulshada waxaan aad ugu falanqeynaa waxyaabo badanoo isleenahay bulshada ka faa'iidaystaan. Arrintan scamka ah ama tuugnimadan casriyeysan ayaa caalamkoo idil aad i aad runtii kaga socota. Tuugnimadan casriyeysan oo scamka ah ayaa waxay ku bilaabataa siyaabo kala duwan. Waxaa laga yaabaa via WhatsApp in lagu soo diro, lagu yiraahdo, for example, dacwada haatan waxa fududeeyey oon usoo qaato waxaa weeye dukaanka caanka IKEA la yidhaahdo ayaa maalmo dhoweed qolooyin scam ah ay soo dhex galeen. Dee dukaanka iyo qofka caadiga oo customerka ah dhexdooda ayaa waxaa ku jira qolooyinkan scamka la yidhaahdo. Scamku qof caadi ma aha. Scamku waa dad aad iyo aad u bartay systemkan lacagaha transactionka loo sameeyo, oo cilmigooda uu raggaas aad u sareeyo, aadna loo ugaarsado, oo qolooyinkan la yaqaano cyber security-ga ay aad aad u controlaan. Bangiyada waddankan oo idil waxaa loogu talagalay rag controla dhaqdhaqaaqa bangiyadooda. Dhowr habeen ka hor ayaa dukaanka IKEA la yidhaahdo dadka qaarkood waxa uu u soo dirayay WhatsApp. WhatsAppkaasi oo markaas lagu leeyahay alaabta noocaasi ah oo qiimaheeda intaasi uu joogo ilaa iyo £1,000 ayaa haatan waxaa laga soo dhigay £300. Markaad maqasho adigoo raadinaysa kuraas soofa ah aad u qurux badan, oo markaad sawirka aragta aad is leedahay 1500 ayaaba la iibinayay, oo haatan 300 baa la iibinayaa, calaamadda IKEA-na ay ku masawiran tahay, oo wax waliba aad mooda inay sida originalka loo sameeyo lagu soo sameeyo, ayaa waxaa dhacda inuu qofkii hunguri soo galo leeyahay, "War, 300 lacag ma aha ee lacagtaani waa inaad shubtaa." Nasiib wanaag, inta ay dhici karaan de waa ay ka dhaceen. Inta ay min 300 ka aruursan karaan ayay 300 ay ka qaateen. Laakiin bini aadamku isku mid ah. Mid dadkii qof ka mid ah oo yara dadkan kombyuutarka cilmiga yara barta ah ayaa soo baraarugay iyadoo habeenimo ah uu arkay WhatsAppkiisa oo la leeyahay alaabtan saleka oo 300 waa inaad ka faa'iidaysataa. Qoraal uu qoray, qoraalka aad buu dheeryahay runtii, aadaan usoo akhriyay. Qoraalka wuxuu ahaa alaabtan qiimaheedu sidai halkan ku noqotay. Markaasay yidhaahdeen special offer ayaan hayni, oo haddii aad ka faa'iidaysato saacadahaas gudahooda, waxaa weeye alaabtan waad helaysaa. Wuxuu yidhi, aniga waxaan qabaa bank lagu magacaabo HSB Bank. Bankigeedana wuxuu yidhi high security waay. Ma raba inaan 300 si toosa kugu soo diro. Waxaan isticmaalayaa systemkan loo yaqaano Amerikaanka PayPalka la yidhaahdo, oo lacagaha transactionka lagu sameeya ay guaranteed yihiin, aadan cabsanaynin. PayPalka waxa uu ku fiican yahay, haddaan lacag kuu soo diro aad igu inkirto, iyaga ayaa si kale ku raadsanaya, lacagtaada waa lagu soo celinaya. Qolooyinka waa ay fahmeen ninkan in uu so clever u yahay. Waxa ay ku yidhaahdeen, PayPalka naga daa, ha noogu soo dirin lacagta ee akoonkaaga si toos noogu soo. Waxay doonayaan marka, ujeedadeedu ay tahay inay access u yeeshaan your personal account, waayo shirkadaha waaweyn weyga kaliya oo loo dhaco waxaa weeye access akoonka. Haddii la helo account numberka, sort codeka, dad qaarkood baa kaa qowleysanaya, si fiican bay kaaga shaqeynaya. Xitaa haddaysan lacag kugu jirin, overdraftkaaga lagala baxaya. Marka tuugnimadan casriyeysan oo haatan aad moodo muddooyinkan dambe aad aad ina u kacday, sidoo kale cyber securityda qolooyinka sameeyana waddankan aad loo raadinayo, dhalinyarada baratay, waxaa weeye arrin runtii aad aad saameyn u. Marka wuxuu yidhi, PayPalka mooye lacag si kale idinkugu soo diray male. Wuxuu yidhi, haatan waxaan sameynayaa PayPalkan idinkugu soo dirayaa. PayPalka idinkana systemkiina aan rabaa in markaad kala bixaysin iyaga confirmation idin siinaya. Waa ay diideen. Markay diideen kadib, isaga waa uu report gareeyey. Waxa uu la xiriiray qolooyinka bankiisa. Waxa uu yiri, waxaa jiro qolooyin ila soo xiriira. Sidoo kale qaybta IKEA-ga 24 hours customer service ayuu wacay. Waxa uu yiri, ma jirta arrinta noocan ah in alaabta noocan aad samaynaysiin? Teeda kale wuxuu isweydiiyey, never ever ma aanan arkin via WhatsApp in la igugu soo diro in lacag lagu dhiibo. Marka arrimaha waxaan usoo qaatay wax kale maaha.
Muddooyinkii dambe waxaad arkaysaa in WhatsAppyada qofka xitaa isagoonan garanaynin inuu WhatsAppka wax uu kugu soo diro, isaga ma garanayo, walaalihiisana wuu u diraya. Waxaa lagu leeyahay diyaaradda la yidhaahda Emirates ayaa after 10 years or 15 years anniversary samaysanaysa, ee 10 qof haddaad u dirto tikitkaaga banaanku ku yaalaa. Tobanaa sheegay, 300 haddaa u dirto dee tikit banaan ma helaysa. Laakiinse ulajeedada ugu weyn waa maxay? Ulajeedada ugu weyn waxaa ma detailska qofka kale ayaad waxaad u gudbisay qolooyinka loo yaqaano scamka. Scamow ma lacag bisay baxsadaan? Maye, lacag ma baxsadaan. Waxay doonayaan magacaagoo saddexaad oo keliya, hebel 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 hebel. Bangiyaa lagu furtaa, waxyaabo badan baa lagu sameeyaa, operationo badan baa lagu sameeyaa. Waa tuugnimada casriyeysan. Nin albaabka kuu soo jebinayo waddankani ma leh, laakiin adigoo laguu soo jebinin ayaa akoonkaaga la jabsanaya, adigoo faraxsan oo taygaaga kuu xiran oo khatar oo magaalada lagu haysta. War ninkii jaamacadda ka soo baxo PhD-ga ah, dee akoonkaaga wax kuuguma jiro, waa laga shaqaystay. Dee adig kuu taalla, dee maskaxdaada mooye mid ka power weyn ayaa lagu isticmaala. Yaana kugu isticmaalaya dad adiga shaqo kaaba dhigtaba, millions baana ku samaystaan. Marka fadlan, WhatsAppyada la isku dirayo ee lagu leeyahay diyaarad baa discount oo kan baa lagu sameeyey ama shirkad hebel saan bay samaysay, dadka aada iskugu diraan. Soomaaliyeed wax ma akhrino. Waxaa arkaysaa qofaa kaleba soo diraya, waxaa lagu leeyahay haddaad 10 qofood u dirto ticket free ayaad helaysaa. Halkee de ticketka freega? De adigu ma dhiibin haddaad shirkad leedahay, shirkaddana ma dhiibta. Haddaad runta ay sheegayso, ama Emirates ama Qatar iyo waxaasaa ku badan, shirkadahan Carabta u badan inta badan ay soo qaata. Ama waxaa lagu leeyahay sanadka 2024-ka xajka dowladda Sacuudiga, wiilka yar oo boqortooyada Maxamed bin Salmaan waxa uu yiri 50,000 oo qofood ayaa free xajka ku tagaya, ee waxaad soo buuxisaa applicationka halkan ku qoran. Halkaad click siinaysa, qof xaj u baahan baa tahay. Markaasaad waxaad ku qoraysaa Maxamed Jaamac hebel, ku dhashay magaalada hebel, degan maxaa la dhahayay Birmingham, adresskiisu yahay 35 Cranbrook Road, postcodekaad siinaysa ig hebel low, maxaa la dhahaya, telephone numberkeyga waa sidan, my email is this. Come on yaa akhi, dee maskaxda ha shaqayso, maskaxda ha shaqayso. Maanta xajkoo jooga 10,000 minimum, inta website lagu soo qoro durbadiba lagu yiraahdo "Fill your application form." Hal qof oo helay ma jiro. Last year waa la isku soo wada qaybiyey, dad badan baa soo qaybiyey, isagii qaybinaya ma helin. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday magaalada London waxaa aad ugu badnaa dadka madowga oo jidadka inta istaagaan warqad xunoo warqadaha qolooyinkan wax sixra, subxaan Allah. Intuu albaabka istaagay tareenada wuxuu ku leeyahay dee kaarkan qaado. De kaararkaas maba lagu dhow, waa la iska ilaaliya. Kaarkaas sir qaaduu ku leeyahay. Kaarka markaad akhriso maxaa ku qoran? Kaarka waxaa ku qoran "Dear brother or sister, assalaamu calaykum." Assalaamu calaykum buu kusoo qortaba. Waa rag madooba oo inta badan Senegal oo those countries ka soo jeedo, madow dhaadheer inta badan tare. Hadda waddankan ban waa la xira hadday meelaha istaagaan. Waxaa ku qoran haddaad imtixaan gelaysid 100 percentage haddaa baase, yaa ku baasana? I don't know. Waxaa ku qoran haddaad faqri tahay taajiraad noqonay, taajiran kaa dhigayna. Meeshay ku qoran tahay warqadda. Haddaad minicabla tahay, Uber tahay, gaarigaaga maahane gaari kale lama raacaayo, meeshaasay kugu qoran tahay. Hadduu ninkaaga ku dhibo, anagaa wadaadkaaga dhigayna oo suufi suufi, aboo sidaan, aboo fadhiiso, xagga bax, ha soo noqo, kan yeel. Qaar waxay ku dhahay naagta ma ku dhibtaan, anagaa zib ka dhigayna, tan afkan ka xiraynaa, markaan amarkaaga moona amar kale ma qaadanaysa. Warqaday kuugu qoran tahay. Waxaan is weydiiyey markaa, subxaan Allah, ninkan saas dhahayo dhahay milyaneer baan kaa dhigaya, asaga naftigiisa khamiiska uu gashay hadba kana xeebo. Hadduu ahaan lahay nin labisanoo maasha Allah gaari khatar gashanoo, ama nin aad markaad aragto aad saliidda aad ka yaran marsan karto u yahay, ayaad waxaad leedahay at least kan dee wax ka raadso. Waa mid diifka ka muuqata, aad dareemayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuba ka furtay, oo wuxuu ku leeyahay taajir baan kaa dhigay. Inta Soomaaliya ku kasoobeen.
Inta dhalinyaro ku kalsoona gabadhaasaan jeclaha, indhaha baluugta lahaa, la ii soo qabta. Muxuu soo qabtaa kan? De asaga ma soo qabsado, asagaba tiis haysataa. Dee ragga wadaad hana looga soo dhigo. Wiilasha raggii fatiig leba kasii qaadeenba. Wuu tagaa, wax fayguu soo siinaa, intaasoo kun intuu ka qaato. Marka scamka dhinac uu UK san ka imaanin male, every side ayaa ummaddan laga soo weerara. Marka fadlan, albaabyada la isku soo istaaga, qolooyin lahay sales, albaabka lagu istaaga, waxaa lagu yidhaha "Broadband very cheap baan ku haya." Oo yaa tahay? Aniga shirkadaasaan nahay, discountan sameynaa. Magacaa? Caasho Hebel baa laydhahaa, Hana Jaamac, halkan baan ku noolahay, adresskaygu waa halkaa kan waaye. Ma oga inay agreement ay saxiixayso. Hana ma oga, Sinai ma oga inuu agreement u saxiixayo. Gaaskii aad maalintaas laga bilaabay ayaad bedeshay. Dhag, 2 beri kadib waxaa kuu soo dhacay laba bill, British gaaskii aad hore ugu jirtay iyo qolooyinkii maalin dhoweed aad u saxiixday biilkashooda kuu soo dhacay. Keed baad dhiibtaa? Ayaga plan ay sameeyeen oo ah hadday 1000 house ay tagaan, hadday 100 uu kaga soo baxo, 100kaasi qofood min 400 ama 200 oo pound ay ka qaataan, intaasoo kun oo pound ay haystaan. Xitaa haddawada ay ka baxaan, dee qof haysta ma laha, waa tuugo, qof arkaya ma laha, meel lala xiriira maba lahaba. Hadda guryaha inta badan banaankooda dadka indheergaradka waxay ku dhegsadaan "No salesman on the door." Albaabka wax ku gada iyo ma soo istaagi karaan. "Hello, alaabtaasaad." "I'm sorry, sir." Albaabka haba furin, PINkaa ka furin. Tuugadana way badatay. PINkaad fure, wallaahi waa lagu afduubaya. Subxaan Allah, bismillah. Marka asxaabay, horta Ilaahna xafido. Tuugnimada waa ay badatay, dhibkan waa uu batay. Reer UK waxyaabo badan baa runtii na haysta. Waxaa loo baahan yahay in la xisaabtamo. Incomekeena waa uu yaryahay. Dadka jecel in intaas yar naga sii qaataan oo tuugadana aad bay u badan yihiin. Caruurtii baa ka baahan, de adigiyaa ka baahan. Mid kalena habeen kastuu fadhiyaa, wuxuu raadinayaa weyga kasta yaro akoonka kuugu jirta oo ula bixi lahaa. Asxaabii, xilligii summerka UK waa uu dhammaaday, sidaad la socotaan. Calaamatu madar fi saxaab ay dhahaan Carabta. Waxaa weeye calaamadihii winterka oo durbada waa ay bilaabatay. Roobabkii waa bilaawdeen, caleenta waxay bilaabatay inay daadato. Waxaa la gaaray xilligii preparation wanaagsan loo geli lahaa xilliga winterka. De maxaa laga iska diyaarinaya? Waxaa la iska diyaarinayaa ama qofku isku diyaar horta biilashii summerka iska clear gareeya, yaysan winter idinku soo gaarin. Autumn haddii la galo, autumn waxaa weeye jidkii winterka lagu sii tagi lahaa. Waayo bisha haatan aan ku jirno oo September already 18ka ah, September, October, September, the end of this month, saacaddaa la bedelaya. Saacadda marka la bedelo, habeenkii waa uu dheeraanayaa, maalintii waa ay yaraanaysaa, mugdigaa badanaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay 5 o'clock gurigooda ka baxaan iyadoo mugdi ah, 3 o'clock, 4 o'clock markuu ay soo noqonayeen mugdiga unbaa la jooga. Iyada iyo maalin cad isma arkaan oo shaqadaasuba ku jira. Waa mugdi ku bax, mugdina kusoo hooyo. Maadaama autumn la galay, waxaa loo baahan yahay qofka in biilashii summerka aad isticmaashay horta nadiif ay ka ahaadaan. Autumnka weatherka waa u wanaagsan yahay, uma baahnid inaad heater shidato. Caruurta vananka tirada badan oo qolalka ay dhigtaana ka iskaga xaray si qarashkaaga u yaraado, si aad winterkaad ugu diyaargarowda. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin iftiimiyo waxyaabo badan oo waxaa jiro haatan sale ku jira waddankan Ingiriiska. Dukaamada qaarkood waxay keeneen dharka winterka, fanaanadihii, jaakadihii. Intaan hadda winterka la gaarin qiimuhu waa uu jaban yahay oo caruurta inaad usoo gadatid hadda yaan la isdhihin de weli kuleel baa jira. De saaska cunugaada ama adiga naftigeeda waa garanaysaa. Dee jaakada usoo gad oo koofida usoo gad oo waxaa weye gloveska usoo gad. Qiimaha aad buu u jaban yahay haddaad marketka egtaan. Waxaan idinkugu sirbaxay wax kale de aniga caruurteedu way koran, laakiin de caruur yar oo masaakiin arkay mararka qaarkood jidadka markaan ku arko, waxaan "Allahu akbar, de hooyada ma waxay ilowday gloveska caruurta loo gelinay?" For example, aniga inta badan winterka halka shay aadaan u jeclaha oo runtii aadna kaga cabsado waxaa weye qabowga siiba.
Maadaama aan dadka madaxa iska xiirta iska ah, dada iska dhaha bidaar wax saalbuunu qornay, laakiin sida doontaba ahaato, koofiyaashan haatan aan gashan ujeeda, koofidan ujeeda, koofidan oo la imanaya inaan Ruushka joogo. Koofidan waa ka markay leedahay aad intas meelahan ku taala isxaabe, ma aha fake, ma ahan, waa koofi aad u qurux badan. Koofida ujeeda markagaasna way leedahay. Ani sales ma ihi, laakiin alxamdulilah de anoo wareegaya ayaa fursadan helay, aan kasoo faa'iidaystay. Koofida inuu qofka iska soo gato winterka, dhegahana way ku dabooleysaa. Qiimaha koofida haatan waxay maraysaa £5 oo keliya, just £5. Iyadoo waxaa la helayaa small size, medium size, just £5. Laakiinse winterka marka la gaaro waxaa laga yaabaa koofidan ilaa iyo 10 to 15 pound inay gaarto. Maxay bonus wadataa markaa? Tii qoorta. Markaa rega inta badan dadka qoortay ka jiradaan, dadka inta badan qabowga waxa uu kaga dhaca qoorta. Dadka waxay u maleeyaan hergabka iyo waxyaabaha nagu dhaca ama durayga qofka si u yaqaano inuu noogu dhaco oo keliya marka dabeesha. Wejigan Ilaah subxaana wa tacaala ba tinta nooga feeday, protect gooniyu Ilaahay wejigan u sameeyey oo qaboob kastoo aragtay. Xitaa mararka qaarkood waxaa dhici karta in bishimaha ayna dhiigaan qabowga dartii, bleeding aan ugu dhaca. Qofka fasaliino iska marinaya, laakiin inta badan qofka wejiga weligaa maqas qofka wejiga qaboob ka gala, no, waxaa weye protect of Allah ayaa jiro. Laakiin dee qoorta halkaas ma jeeda, markuu qabowga uu kaaga soo dhaco qofka wuxuu bilaabayaa in qoor xanuun ay ku dhacdo, jirkiisa imbalance uu bilaabay. Marka idin akhliye degeedaas maaragta wayba is wataan, 5 baanaama ka bixiya. Ana waaba isdiyaarinaya, waxaan dhahay degeys maadaama lasii yara duqoobe, waa in alaabtaada winterka maaragta. Marka dukaamada waaweyn qaarkood waxay bilaabeen dharkii winterka. Haddaad tahay nin rag, dee jaakadaada winterka iska siiyo nooca waterproofka, waayo sida la sheegayo winterkan barafka iyo roobabka weligood waa iska jira, laakiin isbeddelka caalamka ka jira side effect weyn ayuu leeyahay. Jaakadii sanadka hore dee sadaqayso. Bismillah. Haddii hadda aadan iibsana siinay, waxaa imaanaysa iyadoo expensive cost livingkan waa iska sii soconaa, dagaalka waa sii socda, waa aragta, waa sii jiitimooya. Intuu dagaalkaasi socdo waa la sii jiitima, saaxiib, aday ku taalla. Laakiinse jaakadii sanadka hore sadaqayso, oo hadda waxaa loo diraa Marooka iyo jaakadii hore ilaa ajra kaasiya iska sii sadaqee. Jaakadihii Talyaaniga laga soo dadasho yara yaryaraadayna dee dadka sida hore lama ahe, dee hala sadaqaysto. Sidoo kale waxaa jira kabaha buudadkana, iyagana aad raqiisu yihiin, noocyo badan ayaa jira, nooca lugaha u roon. Marka waxaa idin iftiiminaya sal yar oo waxaa jiro oo aqli badan oo suuqa uu ka jiro. Qofka ma awood hal mar inuu soo iibsado, laakiin waxyaabaha is leedahay de wiilkaaga ama gabadhaada way u yara baahan yihiin. Inta badan dadka waaweyn wax ma iibsadaan, ragga wax ma iibsadaan, because jaakadii 2001kii ayaa dadka qaarkood guryaha u taalo. Sidaas darteeda de caruurta ayaan u hadlayaa, caruurta ha looga faa'iideeyo xilligan kala guurka salka dharka winterka ee ka jira. Soomaalidu waxay inta badan iska jecel yihiin markuu dukaanka galo inuu darbada iibsado. Dadkana waxayba qabaan waxa la yidhaahdo inay suuqa iska wareegaan maantoo idil, ay ogaadaan suuqa waxa ka jira, inay ogaadaan street shopping alla waa la iska wareega, waa la iska wareega, wax raqiiso hela wuu soo gadanaya, meel buu dhiganayaa, wixii buu habaysanayaa. Tomorrow winterka marka la gaara ma welwelaysad, panic kuma dhacay. Marka suuqyada waxaa ka jira sal noocaas. Sidoo kale waxaan kusoo gabageyna asxaabi, inta badan sanka waxaana loo geliyaa deen bangiyada. Markaad tagto, war deentan qaado, intaan weeye, no problem. War deen aadan wax u haynin maxaad u qaadataa? Deen aadan waxba u haynin ama balaanba aadan u haynin maxaad ku qaadataa? Aad ba qaadatid, waxaa lagu leeyahay, Mr Doro, waxaan ku ogolnahay 10 to 15,000 pound oo deen ah. Bangigaaga ku dhaha, waayo 20 sano ayaad customerkeena ahayd, nin wanaagsan baad tahay, 20-kaada kun ku dheg. Okay, dadka qaarkood ma xisaabtama, wuxuu ku leeyahay 20-an qaadanaa, Xamaraan guri ku dhisana. War Xamar gabadha yaanyada gadda ayaa 20,000 iyo ka badan haysata. Waa gabadha jidka fadhisa oo yaanyada iibisa 20,000. Haddaad la hadasho aad dhahdeed aniga UK Bank intaan khatar iska dhigtidoo caag yaroo biyo intaad qaad, dadka oo inta badan Waxaa la yidhi qurbajooga calaamadaha lagu garta markay Afrika tagaan waxaa ka mid ah horta okiyaalayaasha one poundlayaasha la gataa waaweynka ay dhac inta la isku siiyo hablaha, wiilashana kuwo kale noocnooc oo geesahan gaara intay iibsadaan. Ayaan magaalada horta dhex marnaa. Magaalada aanba dhex marnay, qof kasta wuxuu wataa caagaas. Markaas European baana waxaan leenahay dehydration baa nagu dhacay. Waxaana loo nacay waxaa weeye magaalo aanan caag la wadanan, kulli caag gacanta ku wadana. Intaas wuxuu is leeyahay ona war on meel kastaa biyo lagu gadaa. May may macabay aniga war waddanka ma saxa ayaa yaalo, shirkado badan baa biyo sameeyeen. Marka taasaana lagu gartaa. Marka gabadhii haddaa weydiisidoo dhahdeed, "Walaalay, qolkan yaroo dhinacaada ku yaal aan raba ijaarta, 20,000 aan wataa." War waxay ku leedahay, "Naga aamus, bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabdhahan yaanyada gadaa oo 20,000, 50,000 oo dollar ka hadlay. Ma adigii UK ka timida? Anaga 50, 20na wadataa." Waa 20kii bangigaba aan kaga soo qaatay welwelka iyo rafaadka. Okay, 20,000 markay bangiga ku siiyaan waddankan Ingiriiska, meeqaad payback dhiibeen? Inta badan 38.9% ayuu qofka wuxuu dhiibaa interest. Inta badan qofka ma fahmayo hadduusan xisaabtamin, waayo waxaa lagu leeyahay waxaan ku siinayaa £1,000, AR-ka waxaa weeye 38.9%. Adiga maba eegaysid markaa teedhina, waxaa kuu cad tobankaani kun oo pound oo lagu siinaya. Tobanka kunaa daf soo siisay, interestka ku saaran waa maxay? Waa 3,890 pound. Means waxaad dhiibaysaa 13,980 poundka lacagta waddankan Britain. Waa 4,000 oo pound oo interest ayaa tobanka kun ku saaran. 20 ba ayaad qaadatay, 8,000 oo pound oo interest aad dhiibaysaa maalinta saxiixaas aad ku qabatay. Marka deemanka sanka laisku gelinayo khatartooda leedahay. One month haddaad delay noqotidna, dee albaabkay kuu soo garaacayaan. Marka markaad bangiyada tagtiin, gabdhaha kuu dhool cadaynaya ama ragga qaarkooda ku dhahaya, "Oo waxaa tahay VIP companyga baa tahay, muddo dheer baad shirkadda ka mid ahayd, waa inaad deen aan ku siinaa ama waa inaan mortgage aan ku gelinaa," iska ilaaliya. Ku sabar intaad haysato, insha Allah Ilaah subxaana wa tacaala intaas ku barakeenay. Waayo 20,000 oo Hargeysa aad la tagtay waad ku ceeboobaysaa. 20,000 aad Muqdisho ka tagto, gabdhaha nyaanyada iibiya u sheeg, ha u sheegin dadka suuqa Bakaaraha iyo suuqyada waaweyn oo Muqdisho ku yaala, ha u sheegin. 20,000 agtooda wax kama ah. Wiil dhalinyaro ayaa hotel ku kulannay waqti fog Imaaraadka. Yarka wuxuu haystaa tablet, Apple tablet bes. Marka muddo subaxi salaada la soo kaco oo salaad subax lasoo wada dukado, lasoo noqdo oo meesha la fadhiisto, raggu waa ay sheekaystaan. Markaasaa waxaan ku yidhi, "Warnihi, inteed ka timid?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Waxaan ka imid Muqdisho." Markaasaan dhahay, "Maxaad Muqdisho ka qabataa?" Markaas Muqdisho annaga hal shay bisaan ka aaminsana, ninka Muqdisho ka yimaada inuuna yahay nin wax dila ama nin wax qarxiya. Ama markaasuu yidhi, "Noona saaxiib, waxaan ahay nin businessman." "Oo businessman tahay, meeqa jiraa taa niyo?" 38 sana jira. Marka business nooca ayaa sameynaysaa? Markaasa wuxuu yiri, "Imaaraadka ayaa waxaan ka qaadaa kofeyga, waaba idin soo qaada, waaba inaa idin tus kan Costaaba ku qoranba, waaba shirkad caana. Waxaan ka qaadaa kafeyga sidaanoo kale uga sacadaysan." Markaasaan ku yiri, "Qiimaha?" Markaasuu yiri, "Ma qiimaha wax laga hadla maba aho, ilaa $400,000 laba container." Ya marka containerada aad marka lagu yirahda container ayaan Soomaali gena, containerada qaarna waa 24, qaarna waa 48 inay yihiin amalena. Midna waa dheer yahay, midna wuu gaaban yahay. Kuwa dhaadheer oo laba container oo kanoo buuxa ah, $400,000. Tartiib cantuufteeda la gadaal u laqay, caageyga biyaha oo la igu barto qofka maxaa la dhahaye dibad jooga ah aan dib u laqay. Qolkayga markaan galay waxaan dhahay, "Waryahay niyo, Yurub intaasaa joogta, wax ma ku haysanay."
Muqdishadii aragtida qaldan a ka haysan raggii ka yimid 400 siduu doono qofka kusoo wada. Weliga qofka ha ku eedeynin lacagtan mise xaaraan bay kusoo gashay mise no, taas ma taagna. Dee sidee doontaba ahaat, Ilaah baa la xisaabtamay. Laakiin waxaad dareemaysaa in ragga qaarkood they gone, way kaceen, halka anagana ronda aan ku jirno. Ilaah subxaana watacaala hana xafido. Ilaah subxaana watacaala culeysyada jira hanaga dulqaado. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryaa kheyr iyo wanaag. Asxaabay, waxyaabo badan oo waxaa jiro mararka qaarkood loo baahan yahay inaan isku iftiimino. Winteraa soo dhow, xaaladda dhaqaalaha waddanku waa ii liidataa. Waxaa maanta si fudud mar qof iisoo gaarsiiyey driver DVLA-da inay dadka qaarkood ay saacido. Kuma degdegay ilaa iyo aan si fiican qodobkaas aan ogaado. Universal Credit, tax creditko iyagana la doonaya in ay join gareeyaan oo qaybtaasi u gudbaan. Waxyaabo badan oo noocaas ayaa jira, koorsooyin loo baahan yahay inay dhalinyaradu iyo dadka waaweyn ay ka faa'iidaystaan, raggii haweenka, oo inta online inta badan online bata online wax la iskaga barto one hour oo intaad computerkaaga aad fadhiso oo course English iska qaadata, end of the 3-4 monthna aad shahaadadaada gacanta ku dhigto adigoo hoygaaga jooga, aad bay u qurux badnaan lahayd. Oo habeenkay jaq kaa noqotana dee carruurta kuwa ugu yaryaraa la warkaale sentencekan iyo toosa kuu toosiyaan, laakiin at least ma ujeeda wax un baro, wax barta aan barwaaqa gaarnay. Ilaahay ubadka Soomaaliyeed ee dib ugu laabtay jaamacadaha maanta ayaa dib loogu laabtay jaamacadaha waddankano idil. Qaarna waxay dib ugu laabanayaan 25-ka bishan, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Ilahay waxaan u baryaynaa caruurta Soomaaliyeed ee caruurta caalamka oo idil, Muslim walaa Kristan, whatever ay yihiin, caruur waa un caruur, inuu waxbarashada Ilaah u saqiro. Successkooda waa successkeena, horumarkooda horumarkeena. Ilahay caruurta noo xafido. Ilahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inuu soo hago, in qalbiyadeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhayo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa qof kastoo qalbiga ka yara buka, ma dhihi karo, laakiin dee qof waliba waa uu korbaysan yahay, inuu Ilaahay korbada uu naga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in culaysyada dhanka dhaqaalahana haystana nuga dulqaado, dadka xanuunsanayan inuu xanuunka yaa Rabbi uu ka qaado. Wadaad aad aad saaxiib u nahay ayaa xanuunsan. Asxaabay, fadlan, dadka ahlu kheyrka aada u badan yihiin, u soo duceeyo wadaad aan aad saaxiib u nahay oo aad close u nahay oo runtii, Allahu akbar, dadka aan leeyahay maasha Allah way ugu sharaf badan yihiin ka mid ah ayaa yar xanuunsanaya. Ha loo soo duceeyo, waayo it's not necessary in qofka la yirahdo hebel ha loo soo duceeyo, laakiin muhiimadda waxaa weye ducada yaa aqbala? Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkan u ducaynaynana anigana waa ogahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Adiga u ducaynaysidna inuu Ilaah u aqbalo qofkaas aad bay u fududahay. Marka wadaadkaasi ha loo soo duceeyo, Ilaahay inuu xanuunka hayo uu ka qaada yaa Rab. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo sadaqadeena iyo kheyrkeena wanaagsan aan mar waliba aan dhiibayno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Asxaabay, mararka qaarkood waxaa akoonka ku soo dhaca hooyooyin ahlu kheyr ah oo agoonta gaarsiiya sadaqooyin. Sadaqadu yaraan ma gasho runtii. Hooyooyinkaasna Ilaah caruurta u xafido. Runtii aad aad I will appreciate it, waayo sadaqada waxaa ugu quruxda badan kuwa kadiska ku yimaada, unexpected loo yaqaano. Anigana maxaan sameeyaa? Ilaah idin xafide. Dad xitaa aniga Saalim Dhowr ahaan ii garanayna, laakiinse akoonadooda aan hay BC oo maa lahaa IBS Bank ku jiro, qofkii habeenka iska jiifan ku ridaa. Waxaa dhici karta hooyo aanan shilin haysan intay subaxaas soo kacdo ee akoonkeeda ay ku aragto £20 ilaa iyo £26 dollar aan dhihi lahay oo lacagta Maraykanka. Mararka qaarkood shanan ku tuuraa, wallahi baa idin sheegay, qofka maba i garanaya, laakiin akoonka lacag ugu jirto, alxamdulilah. Waxyaabaha kurbada furay ka mid tahay £5, £2, £3. Aniga I'm never worry about the sending the 5, 3 pound, 4 pound. Ramadaanka waxaan xasuustaa in every night saddex qofood ay iga codsadeen every night inaan 2 pound aan u diro. Every single night oo shahru Ramadaan ah, hal mar yaal isoo dirnaan. Every afternoon transaction aysa sameynaya 2 pound trick. Anigana markaan salaada taraawiix aan galaya ka horna waa sii diraa labada pound si ahayd qofba dhag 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 dhag. Waxaa laga yaaba labadaas pound timir iyo biyo inuu qofku ku iibsado, ka waran? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabta ahlu kheyrka oo mararka qaarkood isoo gaarsiiya anigoona weli iclaaminin, ma iclaamiyo, waayo shahru Ramadaan ayaan iclaamiyaa. Waxaan kaloo iclaamiyay Ciidul Adxa iyo Ciidul Fitriga. Agoonta intaas inta u dhexaysa Ilaahay subxaana wa tacaala u maqan iyo dad ahlu kheyr baa u maqan. Maha oo keliya labadaas xili inaan agoonta wax siino, laakiin dad badan oo ahlu kheyr ah xilligaasi ogaa in agoonta aan kaalmeyno ayaa ilaa i haatan, waa Ramadaanka hore ilaa i haatan inta u dhexaysa, dad baa agoontaasi mise 10 ama 20 ama 30 u soo dira oo weli aan gaarsiina. Qofkii sadaqa dhiibtana waad garanaysaan ajirkeedu inuu weyn yahay. Marka halkan waxaan jazaakum Allah khayr leeyahay dad badan oo i dhegaysanaya programkayga aada ula socda, hooyooyinba ha u badnaadaane, oo lacagtaas sadaqada agoonta gaarsiiya, iyagoo markaasi soo diray iyagoonan runtii aanan la filanaynin. Alxamdulilaahna la gaarsiiya dadkii iyagoonan filanayna la gaarsiiya. Agoontaas way farxeen, hooyadaas way farxde, saa idinka u farxdeen Ilaahi subxaana wa tacaala idinkugu farxay. Markaa sadaqada yaraan ma gasha. Marka waxaan markasta ugu duceeyey waxaa weeye dadka ahlu khayrka ah ee ahlu sadaqada ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Judgment Day marka la isxisaabo albaabyada jannada mid ka mid ah waxaa loogu Ilaah ugu magac daray baabal sadaqa, dadka sadaqada dhiibta. Baababkaa badan yihiin, laakiinse baabkaasi ama albaabkaasi sadaqada loogu talagalay waa dadka ahlu sadaqada. Marka jazaakum Allah khayr. Waa 18-ka bisha sagaalaad 2023-ka, 3-da bisha Rabiicul Awal 1444-ta. Ilahay caafimaad hana siiya yaa Rab, Ilahay caafimaad hana siiya, Ilahay culeysyada jir hanaga dulqaado yaa Rab. Wadaadkaa saaxiibka xanuunsan xanuunka Ilaah ka qaado, inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay xanuunka ka qaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa ragga Soomaaliyeed inuu qalbiyadooda dhayo yaa Rab, waayo weliga qof ha inkaaran. Ragga Soomaaliyeed inuu qalbigooda dhayo, waayo 15 milyan oo qofooda kor u eegay raggi inuu waddankaasi qabooba. Dee carruurta dhib baa Yurub nagu haysata, oo Maraykanka dhib baa nagu haysata, oo dhul loo celiya looma hayo, dhul loo celiya lama hayo. Qof kasta welwel baa ku taagan. Marka qof kasta oo maamul ah ama madax ah ama kursi haysta, dee Ilaahay wejigiisa dartiisa waxaa uga baryana inuu qalbiyadooda roga, uu khayrka wanaag ku bedela, so isagana yowm alqiyaama su-aasha ay kaga fududaato, inagana caruurteena iyo ehelkeena iyo inagaba kurbadana haysa ugu horeysa in aan qabriyada iibsanno, dee aan ka baxnay. Anigoo Saalim Dhoore ah, asxaabay, wararkeena national and international habeenkan caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Dee waa la korbaysan yahay, allo kurbada naga qaad, waxaan isku dhaafnaa. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.